Mucaawinooyin ka kooban 3300 oo qoys oo raashin ah iyo 50 booyadood oo biyo ah ayay soo gaadhsiiyeen Guddida Abaaraha Somaliland gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle. Waxaana warbaahinta si wada jira uga warbixiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga, iyagoo sidoo kalena ku baaqay in gurmad degdega lala soo gaadho dadka ay soo food saartay abaaraha ka jira gobolada bariga dalka. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey suduwaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee gobolka Togdheer iyo la taliyaha qaybta mucaawinooyinka hay'addaasi, Siciid Cabdi Gaboobe, waxaana yidhaahdeen:
Maanta oo taariikhdu tahay 10-kii bishii February 2022, waxaan halkan ka daafuraynaa deeq raashin ah oo ah gobollada Togdheer, muxuu ahaa, Oodweyne, Daadmadheedh iyo Buuhoodle. 3300 oo qoys raashinkood weeyaan saddexdaa gobol oo ay ugu deeqday guddiga guud ee heer qaran ee abaaraha. Raashinkaasi waxaa laga iibiyey cashuurta qaranka ayaa laga bixiyey, waxaana fulinaysa oo ay kaashanaysaa guddiga abaaruhu ay kaashanayaan hay'adda NADFOR ee u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka.
Annagoo ka socona guddiga abaaraha heer qaran ee Jumhuuriyadda Somaliland uu guddoomiye u yahay mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, maanta uu siduu sheegay suduuhu bishu tahay 10 bisha February 22-keedii, waxaan ku dhawaaqaynaa wejigii labaad ee gargaarka abaaraha. Dabcan dee weji koobeed baa jiray oo ahaa biyo dhaamis oo dee loo gurmaday afarta gobol ee bariga, haddee tahay Togdheer, haddee tahay Sool, haddee tahay Daad Madheedh iyo Buuhoodle. Iminkana waxaa ka socda gobolka Sanaag gurmadkii labaad ee raashinka. Ilaahay baa mahadle. Goobtanan joogno waa xaruntii gobolka Togdheer, waa degmada Burco. Dadweynaha waxaan xaggan ka caddaynayaa runta maamulka gobolka Togdheer dadaal fara badan bay galeen oo ku saabsan si gurmadkan degdega ah dadka dee loola soo gurmado.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna baaq dheer halkaasi ka diray guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdulaahi Nafaqo, waxaanu yidhi:
Inaanu kala dirno raashinkii iyo biyihii loogu talagalay gobolka Togdheer, degmada Burco, oo runtii ka kooban 1800 oo qoys iyo 50 booydood ayaanu saaka la kala dirayaa. Waxaan rajaynayaa oo saaka u sheegayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, inay xaaladii abaarta ee gobolka Togdheer ay isu bedeshay saaka weji kale, ay bilaabatay dhimasho, dadku inay haraad u dhintaan, oo iminka lasoo sheegayo inay islaan ugu dhimatay degma Dhoqoshay aaggeeda haraad iyo gaajo. Sidoo kale xoolihii inay maxay teen iyaguna dhimashadii bilaabeen haraad iyo baadla-aan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Togdheer, qurbajoog, qulquljoog, ganacsato, sidii 17-kii laysu abaabulay 16-kii abaartii in laysu abaabulo oo maxay teen guruubadii iyo maxay teen nidaamyadii wanaagsanaa aynu kaga baxsanay abaartii hore, tii hore maanta tanaa ka daran. Waxaan ugu baaqayaa oo ka codsanayaa in sidii hore aynu isu abaabulo, maadaama ay ka daran tahay tii hore, dhimashadiina ay bilaabatay dadka, tii xooluhuna ay bilaabatay, baadla-aan iyo biyo ay soo korodhay. Saaka weji cusub ayay saaka yeelatay gobolka Togdheer.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.